Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid lagu taageeraya hanaanka dowladnimo ee ka hana qaaday deegaanada Jubbaland iyo amniga ka jira deegaanadan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay isimada gobolka, culimaa udiin, ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid a senatarada Jubbaland u matala aqalka sare ee dalka. Waxaana kulankan uu ahaa mid bulshada Jubbaland ay si guud ku muujiyeen in midnimada Jubbaland ay tahay lama taabtaan, islamarkaana aan loo baahnayn faragelin dhinac walba kaga timaada doorashada soo wajahan ee ka dhici doonta Jubbaland. Ugaas Cumar Xiire, afhayeenka salaadiinta dhaqanka Jubbaland, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa bogaadiyey amniga ka jira deegaanada Jubbaland.
Waxaan leenahay nabad, nabad, nabad. Waxaa la yidhi annaga mar haddaan dhahno annaga Jubbaland waa waxa lala dagaalamahayo waa midnimada Jubbaland iyo nabadda weyn. Xaggeed ku arteen dad intaa leeg oo ishaysta? Cadowgiisaa badan. Calaacalka ha la iska daayo, nabad baan ku baaqnay.
Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo Senatar Axmed Xaashi oo labaduba ka mid ah senatarada laga doortay deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in amniga ka jira deegaanadan uu yahay mid la isku halleyn karo, waxayna ugu baaqeen guud ahaan shacabka Jubbaland inay sii xoojiyaan midnimada iyo ammaanka ka jira deegaanadooda.
Reer Jubbalandow, shirkan wuxuu ku saabsan yahay, muhiimaddiisu waxaa weeye Jubbaland midnimadeeda, isku duubnideeda iyo wax wadaqabsigeeda in dib loo baraarujiyo oo amniga iyo nabadda ay haysato oo Ilaahay uu ku manaystay inay xagsato. Waa run, waa run, nabad inaan haysanno haddaan reer Jubbaland nahay waa jirtaa. Reer Jubbalandna maanta ma kala maqno. Hadduu suldaan lahaa, hadduu ugaas lahaa, hadday haweenkanagii lahaayeen, ururadii dhallinyarada hadday lahaan lahaayeen, ganacsatadii, golihii wasiirada ee Jubbaland, golihii baarlamaanka oo guddoonkooda horkacaya Jubbaland, ilaa sanad, ilaa xildhibaanadii golaha shacabka intii ini matalaysay xubno ka tirsan waa wada joogaan, looma kala maqno. Maxay tahay marka shirkaan macnihiisu? In laiswacyigeliyo oo nabadda hadda aan haysanno oo xildhibaankii iga horreeyey uu sheegaya Xamar waxa ka jiro inaan ku mintidno. Meesha hadda taagantahay aan arkayno Soomaaliya, meesha Jubbaland joogto, especially Kismaayo, nabadda lagu haysto meelay ka jirta malaha. Jubbaland marka duulaan baa lagu hayaa. Duulaanka marka waxaa weeye meelba faraha lagu taataagahayaa. Ciddii wax salugsan hanoo timaado, laakiin maya, Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Nabaddan Jubbaland ay haysatay in la farafareeyo cidna kama yeelayno. Waxaan ku hadlaynaa codkii shacabka Jubbaland meel kastoo joogeen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gabagabada kulanka ka hadlay.
Arrinta keliya oo aanu meesha u nimid waxa weeye, annagu waxaan haysanaa wax dhisan. Waxaa dhisan inaan nala ka dumin baan rabnaa. Sidii maamuladii hore qaarkood ka dhacday ma rabna annagu. Waxaan rabnaa hal sano waa dhisaynay, 6 sanana waa maamulayn. Wixii 7daas sannadood aan haysanay inaysan dib nooga noqon, wax noo kordha maana. Annagu ujeeddadeeda waa intaa. Annagu maantay baaqayagu waxa weeye, mid baan nahay, hana qaybinina, cidna qaybisa uma baahni. Nabad baan haysanaa, balaayo mara u yeeranayno. Ciddii aan nabaddaas nagu rabin, adeerow naga daa. Ujeedka nuxurkiisu mudanayaanay mar weyn aan leenahay maanta intaa wa Jubbaland cid aan kala garamayno iyo cidaan kula muxuu xaajoonaynaa miyay jirtaa?
Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa inaad mid ahaataan. Reer Jubbaland nicmaan haysanaa. Nicmada waxaa ugu weyn caafimaad iyo nabad. Nabad baa ugu weyn. Waxaa la diyaariyey jadwalkii doorashadaas ee lagu geli lahaa. Shaqada dowladda ay leedahayna waaba midaas. Mandateka ay dowladda haysato waxaa la rabaa in doorashada loogu gudbi lahaa ay diyaariso. Sharcigaas baa doorashada lagu marayaa. Loo u hoggaansama una diyaar noqda. Dadka waa dadkiinnii, cod xalaal ah oo nabad ah ka doonta. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa iyadana ummaddan waxay samaysatay baa u sharci ah. Dowlad waaye, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay. Wixii la sameeyey waa sharci. Adinkana waxaan idin leenahay ku taageera.
Iidlaadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.